Ka waran haddii ay xaaskaaga xalaasha ah ayadoo sariirta kula jiifto rag kale ay message kula sheekeysanayso, weliba ay leedahay waa ku degdegay guurka hadda aan guursaday? Qisaas waxaa nala soo wadaagay wiil ka mid ah dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Waxay u dhacaysaa sida tan. Wuxuu yidhi, xaaskeyga waa xaas aad iyo aad u fudfudud. Mar walba ay banaanka tagtana asxaab cusub iyo dad cusub ayay barataa. Mar walbay baxdo waxay la timaadaa ayadoo asxaab cusub wadato oo rag iyo dumar ah. Haddaa ku dhaho ma fiicno dumarka iyo ragga tirada badan aad la saaxiibayso ee iska daa, aniga ayaa saaxiibkaaga filan. Mar walba waxay dhahdaa waad qaldan tahay, nolosheyda inaad kontaroosho ayaad isku dayeysaa, kontaroolna uma baahni aniga. Xaaskeyga aniga aad ayaa u jeclaha, ayuu yiri, oo mar walba waxaa isku dayaa inaan dhaqamadeeda bedelo. Nolosheyda marnaba kuma fikiro in aan maalin uun dalaaqadeeda siiyo, laakiin waxaa ku fikiraa dhaqamadan xun ee ku dhaqmaysa inaan ka bedelo, aan ka dhigo xaas wanaagsan ayada. Laakiin wuxuu dhahay nasiib darro intaas iima aragto, iskumana daydo inay hal mar xataa isbedesho ama ay ifahamto. Mar walba waxay sameysaa waxa ayada la haboon oo keliya. Xitaa haddaa ku dhaho dhaqamadan iska bedel, waxaan iska daa, way iga madax adeegtaa oo waxay dhahdaa anigana farxadeyda miyaa ii diidan tahay, nolosheyda miyaa ii diidan tahay? Mararka qaar waxay sameysaa, ayuu yiri, anigoo jiifo oo guriga jooga ayay iska baxdaa, waxayna igu dhahdaa asxaabteyda ayaa xaflad qabto, ayaga ayaa waqti la qaadanaa. Wuxuu yiri aniga ma ihi ragga jecel buuqa. Mar walba nolosheeda waxaa ka fogaadaa wixii buuq ah igu imaan karo ama probleme. Mar walba waxaas dhahaa waxaas intaad buuq iyo dhibaato aa geli lahayd iska fogow oo iska daa, buuqa waa laga fiican yahay, noloshana waxay ku qurux badan tahay deganaanta. Sidaas anigoo ku fikirayo haddana ayada isma bedesho oo dhaqankeeda waa sidaas. Mar walba waxaa ku dhahaa xabiibti iska bedel dhaqamadan xunxun, sharaftaada ayay hoos u dhigayaan, marwo la qabo ayaa tahay, maxaa uga baahan tahay rag kale inaa la saaxiibtid? Aniga ayaa kuu joogo, waa ogtahay inaan ku jeclahay, aniga la-aantaadana aan noolaan karin. Haddaad rabtid xitaa inaa magaalada lagula wareego, shaqadayda aniga ayaa kuusoo kansalayo, weliba kula wareegaya sidaa jeceshahay. Waa ku barya, iska daa raggan asxaabta kula ah iyo dumarkan. Waxay igu dhahdaa, ayuu yiri, waa ku jeclahay, laakiin ha isku dayin inaad nolosheyda koontaroosho ama aad i ciqaabto. Guurka aniga aan ku guursaday waxaa kuu guursaday jacayl iyo istireex inaa ku dareemo, laakiin ma u baahni inaa guurkaaga ku dareemo caburin iyo culeys aad u fara badan. Hadaladeeda aad ayay ii taabtaan, ayuu yiri, markii hadaladaas igula hadasho. Mar walbana waxay door bidaa intii ani ila sheekeysan laheeda inay rag kale ee la sheekeysato. Ani waxaas leeyahay way isbedeli doontaa hadday ubad dhasho, laakiin hadda ha ku degdegin inaa qofka aad dhahdid waa ku furaa, ama inaa adiga nafsadaada qalad fahmeysid ayaa laga yaabaa in ragga asxaab caadiga ay yihiin. Wuxuu dhahay mar walba waa dulqaataa, waa dareemi kartaa, ayuu yiri, nin raga oo gurigiisa u yimiday inuu nasiino iyo deganaan uu ka helo, shaqana kasoo tegay, isla gurigii uu deganaantii nasiinaha uu ku heli lahaane uu ku arko xaaskiisii oo dadka lala qosleyso, message kula sheekeysanayso, ayadoo jikada ku jirta, ayuu yiri, wiilal iyo gabdho group ah video call ugu sheekeynayso. Aad ayaa u dhibsadaa. Mararka qaar waxaas dhahaa telefoonka ma ka qaadaa, haddana waa isdejiyaa oo waxaas dhahaa shaydaanka iska naar, cadaadiska tirada badan ka daa, adiga cunugaa dhasha maahan, waa qof xur ah ee aad adigu soo gursatay. Si walba, ayuu yiri, xaaskeyga kor iyo hoos waa kala hadlay oo waa ka dhaadhiciyay inay yihiin dhaqamadan ay ku dhaqmayso dhaqamo aad iyo aad u xun, sharafteeda, sharafteyda iyo sharafta qoyskeedaba ay burburin karaan, laakiin wax hadalkeyga wax soo kordhay ama wax iska bedelay ma jirin, ayuu dhahay. Oo ma ahan qof inay isbedesho ay noqoto marwo la qabo diyaar u ah maahan. Waxay sameysaa, ayuu yiri, oo igu kalifay maanta inaan qisadan soo bandhigo ama aan ka hadlo xaaskaygii ani dhibaatada dhexdeena taalo ayaa waxay tahay, ayuu yiri, habeen habeenada ka mid ah, saacaduna ay tahay 8 saac habeennimo, ani ayadoo isla jiifno ayaa waxaa arkay, ayuu yiri, ayadoo qof message kula sheekeysanayso, weliba dhehayso aad iyo aad ayaa kugu xiisay inaa waqti kula qaato, kula joogo, noloshana waxaa ogaaday adigoo kale inaysanba dunida jirin. Maanta waa guursaday oo waxaa iga aaminsan tahay inay hiblaayo ay guursatay nolol istireex iyo farxad leh ay ku nooshahay, laakiin kuma noolin nolol farxad iyo istireex leh, oo maanta waxaa ahay qof oo dhibaateysan, farxadna aanan haysanin. Waa dareemi kartaa, ayay message raacsiisay, ayuu yiri, qof marwe ah oo xilligan message kugula sheekeysanayso inay nolosha ay ku nooshahay qanaaco ku haysanin. Mar walba qalad ayaa ii fahmaysaa, ayay qofkii ku dhahday Aniga waa kuu xiisay, waana ku jeclahay. Sida aniga in adiga kuula sheekaystaa u jeclahay, xitaa ninka i qabo luma sheekaysto. Sida adi farxadaada u jeclahay, xitaa asiga farxadiisa uma raadiyo. Mar walba waa kaa fikiraa, farxadaadan waa farxadeyda, aad ayaan kuu jeclahay, waa kuu xiisay, ee nabad iigu seexo. Markaa soo kaco ayaa kula soo hadli doonaaye. Markaasaa waxaa la weydiiyey qoraalkii qofkii qoraalkii ay kula hadlaysa ayaa wuxuu weydiiyey, ayuu yiri, aaway asiga hadda? Meeshan ayuu iska jiifaa, muxuu iga dareemaa, muxuuse iga ogyahay? Waa xoolo Ilaaheeye. War igadaa qofkaas, hadaladiisa ay igu soo qaadin, waaba dhibsadee. Message-kii inay qorayso markaa arkay, ayuu dhahay, waxaa iska sii dhigay qof jiifo. Laakiin markii ayada seexatay ayaa taleefankeeda qabtay. Markaa fura qoraaladii aa aqriyeen aad ayay qalbiga ii jibiyeen, oo hadaladeeda hadallo aa ka filayay ama waxaas inay ku dhaqanta aa ka sugayay maysan ahayn. Subaxii markay soo kacday waxay igu dhahday, quraac ayaa kuu diyaarinaya. Waxaa ku dhahay, quraac uma baahni, waa baxaya. Maxaa kugu dhacay? Ma xanaaqsantahay? Maxaa xaaladaada see tahay? Saan kuguma ogeynin. Waxaa ku dhahay, maya, ma xanaaqsani, aniga ayaa jeclaysta saaka inaa magaalada kasii quraacdo, inaa ku dhiban uma baahni, ii seexo, maxaa la dhahay, subax wanaagsan, waana kaasii taga ayaa dhahay, waana ka tegay, ayuu dhahay. Maalinkii oo dhanna taleefon ayay iisoo diraysa. Waxay igu dhahday, maxaa kugu dhacay saaka, adigoo quraacan, adigoo faraxsaneyn ayaa baxday? Siday iisoo raadinaysa, ayuu dhahay, iskaga kay dhigaysa qof i jecel, waa la yaabay. Qofkii qoraalka ay kula hadlaysayna macquul ayay ila noqon weysay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey niyadeeda waa ka jaray in aa maanta kala tagna. Hadday igula imaata aa kala tagnay dhahdana, diyaar ayaa u ahay, laakiin ayada inta iga dhahayso dalaaqadeeda isii ayaa sugaya, ayuu dhahay. Waxaana ku dareemay qalbijab aad iyo aad u weyn. Maalinkaa guursanaya wanaagii aa ku guursaday iyo farxadda iyo jacaylka naga dhexeeyey iyo maanta waxa naga dhexeeyo wax macquula maahan. Aniga sariirta la jiifa ayay waxay ugu tilmaamaysaa waxaaban jirin, uu iska jiifaa, iga daa xoolaha. Hadallada qaar ee message ku qoraysa markaa soo xasuusto, keligii ayaa iska ilmeeyay, ayuu dhahay. Khiyaanadeedana macquul ayay ila noqon weysay. Mararka qaar waxaas dhahaa, ma ninkaasay been u sheegay mase adigay been kuu sheegay? Qofka ay qiyaamayso waa kala garan waaye, oo wax yaroo xanaaqa hadday iga dareento waxay isku daydaa inay i dejiso, ayuu yiri, oo ay qalbigayga caadi ka dhigto, farxadna ay i dareensiiso. Xaaskeyga meel aan u qaado ayaa la ah, ayuu yiri, oo ma dhihi karo maanta waa maxaa la qof aad u xun oo aniga i jecleen, oo waxay iskaga kay dhigtaa inay i jeceshahay. Haddana maanta waxay la sheekaysanay waa rag kale ee xiriirka la dhexeeyo. Haddaa dhaho si walba wax walba oo u sheegayna waa ka dhaandhicin waaya inay waxay ku dhaqmaysa ay tahay wax xun. Qisadaas xanuunka badan waxaan la soo wadaagay wiil ka mida dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.